Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo kasoo kordhay khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheikh, kuwaasi oo isku qabtay ajandaha doorashada ee la hor keenay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socda 5ta maalin, balse aan weli laga soo saarin warmurtiyeed, islamarkaana Axmed Madoobe uu ka degay Kismaayo. Wararkii u dambeeyey, kulamo gaargaar ah Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo qadka taleefonka ku hadlay, iyo wararkii u dambeeyey Axmed Madoobe oo laga yaabo inuu Muqdisho dib ugu soo laabto, in barnaamijkeena caawa daawadayaal idinkugu jexjeexi doonaa ee soo dhawaada. Balse marka hore daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa haddii ay tahay marka kuugu horreysay aada soo booqotay inaad rukumato oo aada subscribe dhahdo janaalkan Samakeen TV, muuqaalka like inoo saar, sidoo kale aragtidaada inala wadaag. Waa hagaag. Maanta gelinkii hore waxaa Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay isku fahmi waayeen ajandaha doorashooyinka qof iyo cod ee golaha la hor keenay. Waxaana golaha ay ku heshiiyeen in muddo kordhin ay samaystaan maamulada oo doorasho mideysan ay qabsadaan dhammaan maamulada 2025. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee shirka kasoo qeyb galay, Guudlaawe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Xamse Cabdi Barre ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana shirka uu shir gadoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood waa ay aqbaleen muddo kordhinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa kasoo horjeestay ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maalmihii u dambeeyey, si gaar ah 72dii saac ee lasoo dhaafay, kulamo gaargaar ah oo Muqdisho ka socday islamarkaana lala yeelanayay Axmed Madoobe ayaa lagu guuldareystay in lagu qanciyo in Axmed Madoobe uu aqbalo muddo kordhinta halka sano ah ee maamulada loogu daray, si doorasho mideysan oo qof iyo cod ah ay u qabtaan dhammaadka 2025. Dadaal badan oo ay bixisay Villa Soomaaliya kuma aysan guuleysan qancinta Axmed Madoobe. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe uu isaga tago Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabto caasimadiisa ee Kismaayo. Intaa kadib ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dadaalo badan ay sameeyeen, waxaa suurto gashay in qadka taleefonka lagu wada hadlo waa Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe. Si gaar ah waxaa wadahadalkaasi ka shaqeeyey ganacsato ku heeb ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ku kulansiiyey qadka taleefonka ku wada hadleen. Waxyaabaha lagu wada hadlay ilaa iyo haatan lama oga oo si rasmi ah looma xaqiijin karo, balse waxyaabaha waxaa ka mid ah, sida ilo wargal ah aan ka helayno, in Axmed Madoobe laga yaabo inuu Muqdisho dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran intiisa dhiman, islamarkaana uu ka mid noqdo madaxda saxiixeysa warmurtiyeedka shirka kasoo baxa. Ka hor inta uusan bixin Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen oo uu weheliyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saare Axmed Jaamac ayaa Axmed Madoobe ku qancin waayey keliya inuu saxiixo warmurtiyeedka kasoo baxaya shirka. Sababaha uu diiday waxaa kamid ah warmurtiyeedka waxaa ku qoran in Golaha Wadatashiga Qaran ay isku raaceen muddo kordhin hal sano ah oo maamulada loogu darayo, taasi oo si weyn uga soo horjeedo Axmed Madoobe. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa diidmada Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay in haddii doorasho qof iyo cod ah Jubbaland ay ka dhacdo inuu weyn karo kursiga madaxtinimo ee Jubbaland oo dhowr sano uu ku fadhiyey, taasi oo Axmed Madoobe uu si aad ah uga baydiiday in uu saxiixo amaba u aqbalo muddo kordhinta. Axmed Madoobe ayaa waxa uu rabaa doorasho dadban oo isaga uu isuga cano shubo, islamarkaana uu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh qadka taleefonka ayay ku wada hadleen, sida aan ku heleyno xogihii ugu dambeeyey.
Waxaa ka shaqeeyay ganacsato ee gobolka Gedo, waa ganacsato ee ku heebaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo wadahadalkaasi ka shaqeeyay. Xogaha kale aan helayno waxaa ka mid ah in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga qaadayo Xamse Cabdi Barre, islamarkaana lagu wareejinayo mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Gedo deegaan doorashadoodu ay tahay. Sababaha Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadayo ayaa waxaan sida xogta aan ku helna ay sheegaysaa in Axmed Madoobe labadiisa maamul ee uu kasoo jeedo deegaan ahaan ee Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland uu ka qancin waayey madaxweyne Xasan Sheikh, taasina ay keentay in la bedelayo oo lagu bedelayo mas-uul kale oo labadaasi maamul iyo dowladda federaalka isku hayn kara. Waxaana xilkaasi loo badinayaa in loo magacaabo Xasan Shire Abgaal oo ah siyaasi weyn oo Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland kasoo jeeda. Si rasmi ah looma oga xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse waa xogo soo baxaya islamarkaana ay suurtagal tahay inay rumoobi karaan. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu Muqdisho kusoo laaban karo, islamarkaana inta ka dhiman shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu si ambaqaado, warmurtiyeedka uu saxiixo, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo. Khubarada ka faalooda arrimaha Soomaaliya, siyaasadda iyo amniga waxay sheegayaan in Axmed Madoobe go-aankiisa uu yahay mid cad oo uu doonayo doorasho dadban oo isaga mar kale uu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee Jubbaland. Dowladduna ay diidan tahay taasi oo ay dooneyso in dalka oo dhan ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah oo kasoo bilaabata maamulada, kadibna 2026 ka dhacda guud ahaan dalka oo madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah lagu doorto. Dhammaan maamulada way aqbaleen oo ay soo dhaweeyeen muddo kordhinta, waana wax markasta ay sugayeen, balse waxay taasi u daran tahay Axmed Madoobe oo isagu ku weyn kara kursigiisa Jubbaland. Xogaha kale aan helayno waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u sharaxan yahay kursiga madaxtinimo ee Jubbaland, taasi oo 6dii bilood amaba aan dhehe 3dii bilood ee lasoo dhaafay aad usoo bixaysay doondoonistiisa Xamse Cabdi Barre kursiga madaxtinimo ee Jubbaland. Sababaha xilka looga qaadayo ayaa waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay doonista Xamse Cabdi Barre kursiga madaxtinimo ee Jubbaland, balse waa xogo laga helayo ilo wargal ah oo lagu kalsoonaan karo, laga yaabay in ay beenoobi karaan, si rasmi ah looma xaqiijin karo daawadayaal. Haatan ee Muqdisho sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulmo gaargaar ah kula yeeshay ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka nabadoonada kasoo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dadka reer Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaan isku fiicneen oo muddooyinkii u dambeeyaba aada isku hagardaaminayay. Waxaana ka dhexeeya khilaaf xoogan oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale aan dhehe waa siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee gobolka Gedo kasoo jeeda, waxayna isku qabteen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale saami qaybsiga Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka faa'iideysanaya khilaafka ee Axmed Madoobe kala dhexeeya wuxuu markaan Axmed Madoobe ku kicinayaa mucaaradka ugu weyn oo Jubbaland ay leedahay oo u badan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, iyadoo ganacsatada gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa Jubbaland iyo sidoo kale dhammaanba kuwa Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda ay wadaan waan waan ku aadan dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa ee kulamada gaargaarka ah ee ka socda Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe isagana waxa uu kulamo wadatashi ah la leeyahay xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa kulamadaasi iyo xoogaha ugu dambeeyaba. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada aan halkan idinkula baahino. Daawadayaal, waxaan mar kale idinka codsanaya, haddii ay tahay marka kugu horreysay aad soo booqatay channelka Samakeen TV, inaad rukumato, aad subscribe dhahdo, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose faalada inoogu reeb. Mahadsanidin.